Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 20-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Arbacaa, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 8-da bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena saaka waxaa ka mid ah 2 saac iyadoo ay ka harsan tahay hanjabaadii Donald Trump iyo wakhtigii u qabtay Iiraan, waxaa la gaaray heshiis taariikhi ah oo ay falanqeeyaasha siyaasadda iyo qaybo badan oo warbaahinta caalamka isku raacday inay Iiraan u tahay guul taariikhi ah. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey, wixii uu Trump aqbalay, waxay Iiraan aqbashay iyo muxuu yahay sababta baajisay weerarkii xalay. Ma heshiiskii ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa shaqeeyey, mise duruufo kale iyo dano kale ayaa ku hareereysan? Waan ku hayaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah warbaahinta GB News ee laga leeyahay dalka Britain ayaa tabinaysa in Iiraan ay weli wado duqeynta Israa'iil iyo dalalka kale Bariga Dhexe ay ku waday, xilli la sheegay in heshiis xabajoojina la gaaray, muddo 2 isbuucna lagu diyaarinayo heshiis dhammaystiran oo dagaalka gebi ahaanba lagu soo afjarayo. Laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin weli ma aaminayno ilaa inta xaqiiqda laga soo taabanayo. Waad maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Dhanka kale, gantaalada Iiraan ayaa lagu waramayaa inay si daran ugu dhacayaan xilligan aanu barnaamijka duubayno Jerusalem iyo Daanta Galbeed. Iiraaniyiinta ayaa la bejibaaray weerarada ay ku beegsanayaan deegaanada Falastiiniyiinta kooxaha Yuhuudda sida xoogga ay u dhisteen oo laga saaray qoysaska reer Falastiin. Iyadna waad maqli doontaa faahfaahinta iyo muuqaalada ku saabsan dhacdadaasi. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku dul istaagi doonaa warkii ugu yaabka badnaa ee Aljaziira ay tabisaa maalmihii u dambeeyey ayaa ah maanta ilaa iyo xalay in la tabinayo inay jiraan warar sheegaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu inuu ku dadaalay saacadihii ugu dambeeyey xilligii uu qabtay Trump saacadda oo sii dhammaanayso inuu ka gaaray oo uu isku dayay inuu heshiiskii baajiyo, laakiin Netanyahu way u socon weysay, way shaqayn weysay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Saakay subax weyn ayay u tahay Bariga Dhexe, taariikhda caalamkana waxaa qormay page cusub oo dagaalada dunida ka dhacaya. Iiraan waxaa xalay la filayay in la garaaco xilli dambe. Waxay warbaahinta sugaysay iyo khubarada dagaalka iyo falanqeeyaasha iyo bulshada caalamkaba Trump oo burburiya power plantiga, awoodda korontada, kaabayaasha dhaqaalaha, bundooyinka dalka Iiraan. Iiraan oo afka dhulka loo geliyo, sida uu Trump sheegay, ayaa la sugayay. Iiraan waxay qaaday laba tallaabo oo waaweyn. Tan koowaad, gantaaladeeda dhammaan waxay ku foorarisay ama ay ku aadisay dhanka dalalka Bariga Dhexe: Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, Kuwait, wadnaha afarta lagu hayay iyo dalal kale. Israa'iil lagama seexan. Iiraan waxay rabtay marka lagu dhuftay iyadana inay fasaxdo waxay haysato. Xaaladdu waxay ahayd intee la iska gaarayaa? Warar baa sheegay ma nuclear baa la isku dhufanayaa. Ugu dambeyn, markay ka harsan tahay 2 saac, baasha way isbedeshay. Horta dhowr saac markay ka harsan tahay waxaa soo hadlay ra-iisul wasaarihii Bakistan Shahbaaz Shariif, oo aada moodo in gadaal Donald Trump uu ka taagan yahay. Wuxuu yidhi: "Qorshe deg degaan hayaa." Trump uu ka codsaday inuu extension sameeyo, ku dar 2 isbuuc. Xalay barnaamij live aan ka sameynay. Cabaar kadib waxaa soo hadlay Donald Trump iyadoo 2 saac ay ka harsan tahay xilligii uu ballanqaaday inuu Iiraan duqeynayo.
Maxaa dhacay marka? Trump wuxuu yidhi waxaan aqbalnay heshiiskii ay soo bandhigeen Bakistan. Iiraanna waxaa la sheegay inay aqbashay xabajoojin ku meel gaara, duqaynta in la joojiyo muddo 2 isbuuca, Maraykanka weerarada uu ku wada gebi ahaanba Iiraan inuu joojinayo, kadibna loo gaarayo heshiis buux. Bal iladaa warbixintii ugu dambeysay ee arrintan laga diyaariyey iyo Donald Trump oo xalay intuu soo istaagay arrintaas sharxaya.
There's going to be a lot of speculation, of course, about how Israel is likely to react to this. Has there been anything that you have seen to show how Israel might respond to this?
Yeah, I mean, there's been lots of indications about Israel's position when it comes to taking part in now a large scale demolition, effectively, of Iran's infrastructure. It seems to be very gung ho. It seems to be very upbeat about the whole project. And in some ways, it has been preparing for this moment. The deadline is just over an hour or so away from now. And Israel seems to be ready to go. All the reporting seems to indicate that it's been working through its own lists of targets of critical infrastructure to hit. There's more reporting that says that it has been coordinating that planning with their US allies, and in some ways with the various strikes that we've seen in the last day or so confirmed by the Israelis, it almost seems as though they have begun.
Waayahay, sida aad maqlaysaan, Trump durbaba waa uu aqbalay iyadoo 2 saac ay ka harsan tahay xilligii, laakiin waxa uu leeyahay waxaanu ku aqbalnay in Hormuus la furo gebi ahaan, dagaalka la joojiyo, Iiraan laga joojiyo duqaynta, ballanqaadkii ahayd in ilbaxnimada Iiraan oo dhan ay baaba'aysana waa badbaaday ayuu leeyahay. Markuu hadalkaas dhahay, bal eeg awoodda Iiraan iyo saameynta ay yeelatay iyo sida adduunka dhaqaalihiisa Iiraan ay u maamusho. Dagaalka wax badan baa la ogaaday. Intaa markii lagu dhawaaqay, Iiraan dhinaceeda warbaahinteeda waxay bilaabeen inay guul sheegtaan oo ay dhahaan Trump wuxuu aqbalay qorshahanii, waayo 10kii qodob oo Iiraan ay soo bandhigatay ayaa shaqaynaya, waa inay Hormuus iyada maamusho. Iyadaa weli laga codsanaya inay Hormuus furto. Wareejintii in Hormuus laga wareejinayo meesha way ka baxday. Waxaa kaloo meesha ka baxay handadaadii Trump uu ku waday. Waxaasoo dhan markay soo baxday, shidaalkii adduunka, oilkii, wixii oo dhan 10% ayay fiicnaadeen oo hoos ay u dhaceen qiimahoodii. Markii hore way sii qaaliyoobayeen, hadda hoosay aadeen. Macnaha suuqa adduunka, dhaqaalaha iyo shidaalka, wixii oo dhan Hormuus inay qayb badan oo ka mida maamusho ayaa caddaatay oo gacanta Iiraan ay ku jirto. Iiraaniyiintu waxay sheeganayaan guul, laakiin dhinaca kale warbaahinta dalka Maraykanka, bal aan isla eegno qodobkan. Warbaahinta dalka Maraykanka oo ay ku jirto CNN-ka iyo khubaradooda iyo sidoo kale waraysi ay la yeesheen qaar ka mida senatarada dalka Maraykanka uu ka mid yahay Senator Chris Murphy ayaa sheegay in tani ay guul u tahay Iiraan. Trump hanjabaadiisii aan kala go'a lahayn waa markii shanaad iyo markii lixaad oo uu hanjabo Iiraan oo uu waqti u qabto deadline oo uu leeyahay kii u dambeeyey waxaan baabi'inaynaa ilbaxnimada Iiraan. Iiraan waxaas kama baqin. Laba istaraatiijiyo yaable ayay isticmaashay ama laba qorsho. Mid waxay ahayd dadka reer Iiraan kumanaan kun inay isku hareereeyaan goobaha uu sheegay Trump inuu duqaynayo. Labo, in Iiraaniyiintu iyaguna ay sheegeen inta lagu dhufto in ka daran inay ku dhufan doonaan, Bariga Dhexe oo dhan taariikhdiisu inuu dib u noqon doono, Israa'iil in meel ka hooseyso 1948kii meeshii ay ka soo bilowday meel ka hooseyso inay ku noqon doonto, taariikhdeeda la weyn doono. Hanjabaado aan kala go' lahayn baa la isu marsaday hawada. Bal aan eegno CNN-ku arrintan falaqaynayo iyo senatarka aqalka Maraykanka, aqalka sare Maraykan ka tirsan, Murphy, oo ku tilmaamay guur taariikhiya inay u tahay Iiraan, Maraykankana ay ku tahay fadeexo iyo jab weyn, Trumpna madaxa ciidda loo geliyey oo meeshan uu ku bahdilmay. Ilaan xalay waxay ahayd tijaabadii u dambeysay awoodda Trump iyo hanjabaadihiisa. Waxba ma qaadin. Waxaa muuqatay inuu ku fududaaday oo uu mooday Iiraan qole inta la cabsi geliyo isdhiibto, laakiin waxaa muuqatay nimankan inay yihiin niman aanba waxaasi dheg u dhigeyn. Ila daawo sida uu sharxaya senatarka reer Maraykan. Hadda ninka Iiraan ma waa Maraykan, ila daawo.
I mean, listen, who knows what's going on? Donald Trump lies every single day. Clearly, he's not telling the truth. But if you accept even part of the Iranian statement, Donald Trump has agreed to give Iran control of the Strait of Hormuz. That is extraordinary. If you go deeper into the statement from the Iranian National Security Council, they claim that Trump has also agreed to Iran's right to enrichment, to suspend all sanctions against Iran, and to allow Iran to keep their missile program, their drone program, and their nuclear program. Now, who knows if any of that is true, but if at the very least this agreement gives Iran the right to control the strait, that is cataclysmic for the world. And it is just stunning that that's where we have gotten to, that Donald Trump took a military action that has apparently, at least for the time being, given Iran control over a critical waterway that they did not have control over before the war began. So it just doesn't sound like there's actually an agreement, because what Trump is saying is totally different than what the Iranians are saying. But if Iran has the strait permanently now, what an error, what a miscalculation this entire endeavor was.
Waay, sida aad maqlaysaan, Senator Chris Murphy wuxuu leeyahay tani waa guul weyn, Iiraan guul bay u tahay. Trump waa beenlow buu yidhi. Madaxweyne Trump waa beenlow, waa nin been badan, wuxuu rabo sheego. Bal eeg buu yidhi, hadda waa xildhibaan Maraykana. Waxa ugu yar, haddii xitaa waxa kaloo dhan Iiraan ay sheeganaysa laga tago, waa in loo ogolaado inay Hormuus maamusho oo iyadii laga codsanayo inay furto. Full control gacanta loo geliyey. Wixii loo dagaalamayay. Madaxda Iiraan waxay sheeganayaan in maaragtay dagaalka laga wada joojinayo, wixii oo dhan la baabi'inayo, magdhow in la siinayo, in meel kasta dagaal ka socda la joojinayo. Macnaha wuxuu leeyahay waxaan waa wax ceeb ku ah Maraykanka, jab ayay ku tahay. Ilaan dagaalkan markii horeba dad ninkan wuxuu ka mid yahay, la soco, dadka diidanaa markii horeba dagaalkan in la galo, una arkayay inuu yahay sharci daro. Haddana uu arka Trump Maraykanka awooddii uu ku gorgortamayey iyo quwaddiisii oo dhan inuu fadeexeeyey, bannaanka keenay. Macnaha wuxuu leeyahay aaway wixii adduunka, meeshan jab weyn baa taagan. Waayo, qodobka meesha uga gudbaynaa, tan fadeexa way dhaaftay. Qodobka xiga barnaamijka waxaynu toos u gelaynaa GB News oo ka mid ah warbaahinta dalka Britain ayaa baahinaysa Iiraan inay weli wado duqayn ay duqaynayso Israa'iil iyo dalalka kale ee Carbeed sida Imaaraadka. Durbo warbaahinta qaar waxay bilaabeen qayb ka mid ah jebinta heshiiskii ee dowladda Bakistan ay soo jeedisay, Iiraan iyo Maraykankana ay aqbaleen, Trump uu aqbalay, intuu soo istaagay uu khudbeeyey. Waxay leeyihiin warbaahinta Britain iyo kuwa Maraykanka iyo qaar kale oo ka mid ah warbaahinta reer galbeedka, haba u banaadaanay kuwa Israa'iil, Iiraan ballantii way burisay leeyihiin. Iiraanna waxay leedahay Israa'iil ayaa ballanta burinaysa. Ilaan xabad joojin walba oo la galo, Iiraan waxay rabtaa inay qayb ka noqoto Israa'iil inay joojiso, laga joojiyo dalalka Lubnaan, laga joojiyo meel kasta sida Gaza. Waxay leedahay xabad joojintu waa package, waa wax iswata. Haddaan la joojinin wax joogsanaya ma laha. Macnaha iyada Iiraan hadda waxaa la baajiyey in laga beegsado kaabayaasheeda dhaqaalaha, power plantigeedii, civilizationka uu sheegaya ama ilbaxnimadii, xadaaradii Iiraan oo dib loo dhigayay unbaa meesha laga saaray. Haddii la rabo bay leedahay Iiraan xabajoojin rasmi ah iyo dagaalka inuu joogsado, waa in furimada oo dagaal ka socdo dhan dagaalka uu ka joogsado. Waxaan kula wadaagayaa warbixintan oo GB News oo ka mid ah warbaahinta xag jirka uu ku muujinayo, maaha inay Iiraan taageersan yihiin, maahan sida wax u socda inay taageersan yihiin, laakiin warbaahintii waxay aqbali la'dahay sida Iiraan ay uga falcelisay iyo dagaalka istaraatiijiga ah ee qorshaysan ay dagaalamayso.
Have seen, and you can see now live on your screens, missiles were seen from Jerusalem, Tel Aviv, and the West Bank. I'll pause there just so you can hear the sirens. So you can hear the sirens there that are coming out of that footage. I'm just trying to get confirmation of where exactly. Wow. So for people who may be listening, that would appear to be an explosion. I'm just trying to get confirmation of where this This is from the West Bank at the moment. So, for people who may be listening via radio, we saw what just appeared to potentially be an explosion. We are now looking over Tel Aviv. Missiles have been seen from Jerusalem, Tel Aviv, and the West Bank in the early hours of Wednesday morning. The Iron Dome has intercepted missiles. We are currently hearing the sirens going out across Tel Aviv, which would be encouraging the citizens in the strongest possible terms to head.
Waaya, sida aad maqlaysaan, kaasi waa GB News ee ka soo baxa dalka Britain. Waxa uu leeyahay gantaalada Iiraan waxay ku dhacayaan bartamaha Tel Aviv, Jerusalem iyo goobo kale. Daanta Galbeed way ku socotaa. Macnaha Iiraan waxba ma joojinin, hilfahay u laabaysaa. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayaa Tel Aviv, qiiqeedaa baxaya. Waxa uu leeyahay aan idinku aadiya kaamirada iyo muuqaalka. Waxa sidan wax u garaacaya waa gantaalada Iiraan. Qaar ka mid a nidaamka difaaca Israa'iil waa uu qabtay, ayuu leeyahay, gantaalada Iiraan, laakiin qaar ayaa gudaha u galay oo uu Iron Dome wax ka qaban layahay. Taasi waxa ay muujinaysaa heshiiskii xalay la gaaray inuu ahaa un deadline-ka Trump in lagu badbaadiyo, laakiin uusan weli ahayn heshiis caga wanaagsan ku taagan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkan qaybtan waxaynu kusoo xiraynaa warkii ugu yaabka badnaa ayay Aljaziira tabinaysaa. Aljaziira waxa ay leedahay Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxa uu ku dadaalay in heshiiska uu baajiyo, heshiiska ay gaareen hadda Trump iyo dalka Iiraan, oo ah in Trump uu baajiyo waktigii uu rabay dagaalka inuu qaado oo uu xalay ku beegsado kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan. Heshiiskii ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif la aqbalay. Netanyahu wuxuu ku dadaalay labadii saac, afartii saac, shantii saac u dambeysay. Horta warbaahinta Israa'iil waxaa ugu yaabka badnaa telefishinka la yidhaahdo Channel 13 ama janaalka 13aad. Wuxuu xisaabinayay xalay, live baa halkan ka galnay YouTube-keena. Haddaad geshid qaybta live-ka, waxaa arkaysaa barnaamijka xalay aan ka samaynay waqti dambe, saq dhexe ayaan toos idinkula socodsiinayna aniga iyo Sheekh Dulmadiid. Maxaa dhacay marka? Janaalka 13aad wuxuu xisaabinayay saacadda, jig jag, 2 saac baart, 4 saac baart, 3 saac baart, ilaa markii dambe Trump uu soo istaago. Markii uu soo baxay hadalkii Shahbaaz Shariif, saacado kadibna Trump wuxuu ku dhawaaqay inuu aqbalay. Iiraan dhinaceedana waxaa la sheegay inay aqbashay. Maxaa la aqbalay? 2 isbuuc in lagu daro xabajoojin, extension la sameeyo, hanjabaadii Trumpna la baajiyo, duqeyntii Iiraan uu rabay inuu duqeeyo goobaheeda muhiimkaa la joojiyo. Laakiin Aljaziira waxay leedahay nin baa beer ka bukay oo aada xalay u xanuunsaday, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Jiif iyo joog guud samayn waaye. Macnaha waa qof raba dagaal un inuu socdo. Markii horena asaa geliyay Trump dagaalkan, laakiin Trump uu ka diiday baa layidhi. Netanyahu si walba uga dhaadhiciyay, war nimankan warjab bay kugu tahay, laakiin Trump labaa u furnayd: in dembiye dagaal uu lugta la galo oo uu dhibaato geysto, adduunka uu fowdo ka furo, dalalka Bariga Dhexe ay baaba'aan, dhibaato badan dhacdo, Iiraan ay khasaare gaarto, Maraykanka saldhigyadiisa halis ay galaan, iyo in uu tanaasul sameeyo oo uu ku khasbanaa oo ah inuu aqbalo qorshaha ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif, oo isaga laftirkiisa lala yaaban yahay waxaa xilligaas fikirkaas keenay, sheeko hoos laga waday laga aaminsan yahay. Bal aan isla daawanow sida Aljaziira arrintaasi ay warbixinta uga diyaarisay.
There's going to be a lot of speculation, of course, about how Israel is likely to react to this. Has there been anything that you have seen to show how Israel might respond to this?
Yeah, I mean, there's been lots of indications about Israel's position when it comes to taking part in now a large scale demolition, effectively, of Iran's infrastructure. It seems to be very gung ho. It seems to be very upbeat about the whole project. And in some ways, it has been preparing for this moment. The deadline is just over an hour or so away from now, and Israel seems to be ready to go. All the reporting seems to indicate that it's been working through its own lists of targets of critical.
Waayahay, kaasi waxay ahayd Aljaziira oo ka waramaysay in Israa'iil ay isku diyaarisay in ay dagaalkan gasho, inay baabi'in samayso, inay maaragtay khasaare gaarsiiso Israa'iil ay ku dadaa Iiraan ay ku dadaalaysay, inay dhinac kas ka soo martay ay ku dadaalaysay, laakiin sheekada way shaqayn weysay. Barnaamijkeennii aroornimo qaybtan saaka intaa ayaynu kusoo xirinaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka xiga, walaalkii Mustafa Cali odin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
C.
Aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.